Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share gareys. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay karaali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Cristiano Ronaldo oo 38 sano jira ayaa hal kulan ka maqnaa horyaalka dalka Sacuudiga ayaa ku guuleystay xidigii ugu fiicnaa bisha horyaalka ee Roshn Premier League. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo Cristiano Ronaldo u ciyaaray kooxda Al Nassr, wuxuu ku lug lahaa 10 gool, lix gool oo u dhaliyay naadiga Al Nassr iyo afar caawin uu sameeyey laacibka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo oo ka soo jeeda dalka Bortugiiska. Waxa uu CR7 sidaasi ku noqday laacibkii ugu goolasha badnaa iyo laacibkii ugu caawinta badnaa horyaalka dalka Sacuudiga ee Sacuudi Pro League, laacibka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo oo kasoo jeeda dalka Bortugiiska. Dhinaca kale, kooxda Man United ayaa war xun ka heshay goolhayaha la yidhaahdo Andre Onana, sida uu xaqiijiyey goolhayahan ka soo jeeda dalka Cameroon. Andre Onana ayaa xaqiijiyey inuu dib ugu laabtay ka fadhiisiga ciyaaraha caalamiga ah. Warkan ayaa ah mid u xun Man United, maadaama uu kooxda ka maqnaan doono bartamaha xil ciyaareedkan goolhayaha ka soo jeeda dalka Cameroon ee la yidhaahdo Andre Onana. Andre Onana ayaa ka fadhiistay ciyaaraha caalamiga koobkii adduunka kadib markii ay isku dhaceen tababaraha xulka qaranka Cameroon. Si kastaba ha ahaatee, Andre Onana ayaa haatan ka soo laabtay ka fadhiisiga ciyaaraha caalamiga ah, waxaana uu ka qaybgeli doonaa kulamada xulkiisa ee bishan ay ciyaari doonaan goolhayaha la yidhaahdo Andre Onana. Ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara naadiga Fulham iyo xulka qaranka Portugal ee Joao Palhinha walaalkiisa ayaa sheegay u dhaqaaqista 28 sano jirkan ka soo jeeda dalka Portugiiska ee naadiga Bayern Munchen keliya dib loo dhigay kadib markii uu burburay heshiiskii maalintii ugu dambeysay, sida uu qoray warsidaa la yidhaahdo Mail. Weeraryahanka Liverpool ee Mohamed Salah oo 31 sano jir ayaa u sheegay saaxiibadiisa Liverpool in uu doonayo in uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadoo kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Ittihad ay sii wado in ay muujiso xiisaha ay u qabto weeraryahankan ka soo jeeda dalka Masar, sida uu qoray warsidaa la yidhaahdo The Guardian. Kabtankii hore ee xulka qaranka Spain ee Sergio Ramos oo 37 sano jira ayaa wadahadal horumara kula jira naadiga Sevilla 18 sano kadib markii uu ka tagay kooxda kuna biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Difaacan ayaa ka tegay naadiga Paris Saint-Germain xagaagan markii uu dhacay qandaraaskiisa, sida uu qoray warsidaa la yidhaahdo Sports. Naadiga Fenerbahce ayaa xiiseynaysa saxiixa 31 sano jirka qadka dhexe uga ciyaara Arsenal iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Jorginho, waxaana laga yaabaa inay u dhaqaaqdo xiddigan heerka caalami ee dalka Talyaaniga ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga horyaalka dalka Turkiga, sida uu qoray warsidaa la yidhaahdo Football. Kooxda Ligue 1-ka ka dhisan ee Lorient ayaa door biday in ay u dhaqaaqdo maalinta kama dambeysta ay u dhaqaaqi doonto ciyaaryahanka qadka dhexe ee reer Holland ee la yidhaahdo Donny van de Beek oo 26 sano jir ah, sababtoo ah dabeecadiisa horaantii xagaagan kadib markii ay heshiis amaha la gaareen kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qoray warsidaa la yidhaahdo L'Equipe. Goolhayihii hore ee Manchester United iyo xulka qaranka Spain ee David De Gea oo 32 sano jir ayaa ka mid ah tiro ciyaartooy oo lagu heli karo beeca xorta ah. Goolhayahan ayaa xiise ka helaya kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudiga, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Marca. Barcelona kuma faraxsana iskudayga Manchester City ay ku doonayso inay kula soo wareegto difaaca bidix xulka qaranka Spain ee Balde oo 19 sano jir ah iyo garabka dhowaan looga yaray xulka qaranka Spain ee Lamine Yamal oo da'diisu ay gaarayso 16 sano, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Sports. Difaaca Chelsea iyo xulka qaranka Brazil Thiago Silva oo 38 sano jir ah ayaa taageerayaashiisa kula kulmay Instagram-ka kadib guuldaradii horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ee kooxda Chelsea kasoo gaadhay naadiga Nottingham Forest Sabtidii, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Telegraph. Kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Faransiiska ee Monaco ayaa qorsheynaysa inay isku daydo in ay la soo wareegto difaaca dhexe xulka qaranka Ingiriiska iyo naadiga Fulham ee Tosin Adarabioyo oo 25 sano jira bisha January, kadib markii aad ugu rixday inay heshiis la gaarto suuqa xagaaga, sida uu qoray Fabrizio Romano.
Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.